Deegaanka Jeexdin oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka jireen xaalado biyo la'aaneed kadib markii uu hallaabay ceelbiyoodkii keliya halkaasi ku yaalay, sidoo kalena ay halkaasi roobraac ku yimaadeen kumanaan qoys oo xoolodhaqataa, kuwaasi oo qaarkood ka yimid meelo fogfog, ayaa waxaa gurmad biyodhaamina gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaana qaar ka mid a xoolodhaqatada la gaarsiiyey gurmadkan biyaha ay ka warbixiyeen xaaladda biyo-la-aaneed ee ka jirtay deegaankaasi iyo saameynta ay ku yeelataan noloshooda, iyagoona codsaday in loo hagaajiyo ceelbiyoodka keliya ee ay isticmaali jireen bulshada ku nool deegaanka Jeexdin.
Xaraaraadeen asagoo ceelku xaraaraaday baa misana deegaanka layska degan yahay, baag iyo gaadiid baa wax noo keeni jiray. Wixii waa layskala baxo, dadkiiba maanta roobka yarkaabaa ka daayay, waa lagu soo guuray. Dadkii martida ahaabaa dhooban, yamo ma wataan. Waxaa la jid dheer bay soo mareen, wixii ay wateenna ay haysteen xoolihii doonka ahaa, wixii u gadmahayey baabuurtii baa ka qaadatay. Ayagoo baag aawadan oo teendho aawadan oo aqal aawadan bay carrada soo degeen. Waa nafaysan yihiin, waxayna u dilan yihiin mid duuyo iyo mid dadeedba waa u liitaan. Annaga ka maamul
Ka nimid Ceeladaan, ka nimid Hobyaanu, ka nimid Hardheeraanu, ka nimid, intaabaa isku soo hiyakacday. Naqaanu u soo tiigsanaynana sidii maaha. Baabuur baan ku nimid, baabuurkiina lacagtii goortuu qaatuu iskaga cararay meesha. Dadkii waxaanya dhalili oo haysta male, gaadiid ma leh. Waxaanu doonaynaa maamul ahaan iyo hay'ad ahaan iyo dadka deeqbaxsya hantiilayaasha ah, waxaan ka codsanaynaa biyahaanu noo daran. Markaan biyaha waxaa ku xiga oo ka sii daran baahi.
Oo awalba dadka deegaanka wax iska shaquuqsan jiray, waxba iska balaqsan jiray, iyo anaab ka weyn oo meel kasta ka timid oo abaar ah oo baraka ah baa soo fuushay. Waxaan leenahay marka hay'adaha dowladda federaalka, Galmudug, wixii islaam ah, waxaan leenahay waa in meeshaas culayska ka jira in laga soo gaaro baan codsanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa dhankiisa sheegay in ay gurmadyo u samayn doonaan dadka ay abaaraha iyo biyo-la-aantu haystaan, isagoo dhanka kalena xusay in ceelbiyoodkani lagu dadaali doono in la dayactiro si bulshadu ay biyo uga helaan. Waxauna ugu baaqiyay hay'adaha muxsiniinta iyo cid kastoo gacan ka geysan karta hagaajinta ceelbiyoodka deegaanka Jeexdin in loo gurmado, maadaama ceelkan uu yahay mid bulsho weyne ay ku tiirsan yihiin.
Oo la garab istaago oo haddii Ilaahay idmo, waxa ugu daran waxaa weeye biyo la-aanta weeye. Ceelka meeshan ku yaallaa waa ceel biyihiisu qaraar yihiin, dad iyo dunyaba aan wax cabi kara la arag. Sidii loo qoday buu u xiran yahay. Waxaanu ka shaqaynaynay ceelkaas in xal loo helo oo ama ceel kale laga qodo meesha oo farsamo tii hore ka bedelan, kolley farsamadii horea wax ka qaldameen oo ka yara hallaabeen, ama asaga lagu xiro mishin biyaha sifeeya. Arrintaas haddii lahayd broseeskeedu waa socdaa, dadaal badan baa loogu jiraa in ceelkaasi uu noqdo ceel dadka anfaca. Ilaahay baan ka baryaynaa. Cid kasta oo gacan ka geysan kartana waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geysato ceelkaas Jeexdin. Sidoo kale hay'adaha samafalka ee deeqda bixiya waxaan leeyahay, meelaha dadku inta ay ku soo hayaameen, meeshii ceel laga aroori karo oo biyo laga dhaansan karo oo ceel biyihiisu dadka iyo dunyada anfacahayaan ku yaalaan maahane, dhulka aan ceesha lahayn ha la dul istaago, ha la soo arko, sida hadda deegaankan oo kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.